Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkay qiimaha badan, walaashada sharafta badan, ma kuu sheega caawa salaad markii aad tukato uu Ilaah subxaanahu wa tacaala kula yaabayo, bal inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kuu dembi dhaafayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu addoonkaas ugu bishaaraynayo? Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yihi marka hore: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, inna sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyl, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waxaynu soo galnay gugii xilliga mu'minka ah u bilaaban jirtay khayraadka iyo naciimka, rabiicu lmu'min, qofka mu'minka ah gugiisii, xilligii uu beerta falanayay, xilligii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaanayay, xilligii acmaashiisa la rafcinayay, xilligii dunuubtiisa la dhaafayay, xilligii dacawaadkiisa uu Ilaahay ka ajiibayay. Nabigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu soo saaray Imaam Albukhaari fi saxiixihi, qofka yacni man tacaara min alleyl, habeenkiisuu u jifay ayuu qofkii soo kacay isagoo gunuunacayo leh, maaragtay, yuu soo kacay. Man tacaara min alleyl, qofka habeenkii soo kaca asagoo mataqaanaa hadlaya oo markaasi yacnaha xogaa yar ganuunacayo soo kaco, markaasi yiraahda, yacni ereyga ugu horreeya yiraahda, saaduu u soo kacay qofkii oo hurdadii uu ka soo kacay, muusan dhihin "Oh, yaa isoo wacay" iyo "Shit" iyo "Telefonkii awa" iyo "Maanta maxaa ka khalda", ma dhihin. Saaduu u soo kacay ayaa afkiisa waxa uu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Soo kicitaankii iyo gunuunic iyo wixii kasoo baxayay ayaa ereyadaas noqday. Ilaahay nebigu wuxuu leeyay alayhi salaatu wasalaam, addoonkaas waa loo dembi dhaafaya, addoonkahee waa loo dembi dhaafaya. Allahu akbar. Haddii uu ducaystane waa laga aqbalayaa, haddii uu istaagane, fain qaama wasallaa qubilat salaatuhu. Haddii markaas intuu istaago, waa habeen kale barkii, markuu saa usoo kacay, xagga fridgeka kumuusan cararin, xagga moobilka iyo saacadda kumuusan cararin, sariirta iyo leydhka muusan daaran, saaduu usoo kacay ama wuu soo booday ama waa uu soo salalay ama waxbaa, markuu saa usoo booday ayuu ducada akhristay, markaasaa Ilaahay u dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Haddii addoonkaasi ama addoontaasi ay istaagto, Ilaahay jala sha'nuhu salaada uu ka aqbalaya. Waa salaada la huba in laga aqbalaya. Baaraka Allah fiik. Waxaad ku jirtaa seasonkii ama xilligii qofka mu'minka uu ka faa'iidaysan jiray. Maalmihii ayaa kooban, saacadihii maalmaha ayaa yaraaday, habeenkii ayaa ballaadhay. Qofka waxaad arkaysaa intuu seexdo oo cishaagii uu tukado oo hurdo ka dhargo inuu soo kaco. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado waxaa ugu qiimo badan salaadii uu tukan jiray Daa'uud calayhi salaam. Maxaa yeelay habeenkii waxa uu seexan jiray haaf, markaasaa wuxuu soo kici jiray thuluthah, markaasaa wuxuu seexan jiray sudusah, qayb lix dalool dalool buu seexan jiray. Habeenkii haaf buu ka seexanayaa, markaasuu soo kacaya. Waana salaada ugu qiimaha badan wallahi, qofka intuu habeenkii soo kaco. Waana xilliguu Allah subxana wa tacaala soo dego, soo degitaan isaga khaas u ah, nuzuulan yaliiqu bijalaalih, oo markaasi uu leeyahay: yaa i wax i weydiisanayo wax siiyaa, yaa i dembi dhaaf dalbanaya oo dembigiisa aan dhaafaa. Dabaraani waxa uu wariyay xadiis sanadkiisa uu xasan yahay inuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: halaaatun yafraxu Allahu bihim wayadxaku ilayhim wayastabshiru bihim. Saddex gruub, saddex qof Ilaahay baa ku qosla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa la yaaba subxaanahu wa tacaala, bal Ilaahay baa u bishaareeya, Ilaahay baa ku farxa saniicooda iyo waxa ay sameynayaan, actionkooda. Waa qof waxaa ka mid ahaa saddexdaas nin markaasi xaas qurux badan la jiifa, firaash qurux badan oo kamkamaayo iyo guri maasha Allah nuuraayo dhex hurdo, oo siduu u hurday oo maasha Allah bustaha xaajiyadda uu hoosta ugula jiray, markiiba intuu soo kacay markaasi soo weysaystay, Ilaahay hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Qofka asaga ah Ilaahay waxa uu leeyahay jala sha'nuhu waxa u soo kacay.
Taraka firaashahu, taraka shahwaatahu liyadkuranii. Qofkaasi wuxuu firaashkiisii iyo shahwaadkiisii iyo meeshii kululayd iyo mataqaanaa bustihii kululaa iyo gogoshii kululayd ee carfisa uga soo kacay, liyadkuranii, inuu aniga i xuso. Allahu akbar. Maanta miyaysan ahayn xilligaad ood ka faa'idaysanaysay? Ilaan habeenkii baa dheeraadaye. Waxaan la hadlayaa walaalaha degan North America, Yurub degan baan la hadlaya, gaar ahaan degan, ma aragtay, wadamada iyada ah. Habeenkii baa iska dheeraaday, maalintii way kooban tahay. Cishaa'igii waxaa la tukanayaa 5 o'clock, 5-tii ama 4-tii, ama waxaa la tukanayaa maalin uta magaalo aan tagnay, salaada subax waxaa laga tukaday 7:30-kii, 8-dii ku dhowaan salaad subax ka baxnay. 8-da subaxnimo xilliga la qureecanaya ee iskuulka la aadaya salaadii ka baxnay bay ku dhowaad. Idan xaal dhan baa lasoo jiifay, salaad subaxa ma dhowa. Miyaysan ahayn xilligii aad ka faaidaysanaysa, walaasheeda qiimaha badan? Nebiguna waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alghaniimatu albaarida. Ma taqaanaan haniimada? Alghaniimatu albaarida waxa weeyaan alsawmu fi shitaa, ayuu nabigu alayhi salatu wasalam. Alghaniimatu albaarida, sida uu warinay Tarmudi, Imaam Alalbani uu saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic. Nabigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: alghaniimatu albaarida. Ma taqaanaa haniimada easyga ah? Ma taqaanaa haniimada fudud, haniimada qabow ee qofku markaaba uu ka laaci karayo? Waa alsawmu fi shitaa, waa xilligan qofku inuu soomo. Maxaa yeele maalintii baa iska yar. Xilligan waa haniime meelaha iska taala. Waa xilligaad soonkii lagu lahaad qalayn lahayd, waa xilligii soonka aad baran lahayd, waa xilligii naftaada aad ku tababaran lahayd qiyaamuleylka. Ilaahayna waxa uu yihi xilliga ayada aad dadka soo kacay kala barkii tukada, waa naashi'ata alleyl buu ku tilmaamay jala sha'nuh: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wata'a, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qiila. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad radia Allahu tacaala canhu: yaa Mucaad, alaa aduluk, ma ku tusaa, min abwaabi alkhayr? Mucaadow, albaabada khayrkao dhan ma kuu sheegaa? Markaasaa nabigu wuu usoo tiriyay calayhi salaatu wasalaam: alsawmu junnah, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. Soonku waa gaashaan, sadaqaduna waxay dembiga u damisaa iyo gafka sida biyaha marka loogu shubo dabka uu u damo ayay sadaqada dembigaada u tirtiraysaa, u daminaysaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa salaatu arajuli fii jawfi lleyl. Markaasoo aayadan akhriyay: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. صلاة الرجل في جوف الليل. Habeenkiiba qofku soo kacaya, suuligu gelaya, wuu soo weysaysanayaa. Allahu akbar. Fadhigii buu imanaya ama gabadhii fadhigay imanaysaa, sijaayadii bay xagga qiblada u jeedsanaysaa. Allahu akbar. Markii ay soo kacaysayna maxay tiri? Ducadii aan sheegaynay bay akhrisatay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ducadaa markay akhrisatay oo ramaanig Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda wuu baabi'iyey. Hadday ducaysatayna Ilaahay wuu ka aqbalay. Haddii markaasi ay tukatay ama uu tukadayna salaadani waa maqbuul. Markaasa sijaayadii bay timid, markaasi xagga Allah u jeestay subxaanahu wa tacaala, qiblada ayay u jeesatay, markaasa way tukanaysaa. Allahu akbar. Waxay ku dhex gadgadoomaysaa alsujuud walrukuuc. Markaasaa duca dheer. Allahu akbar. Subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux. Waa ay ducaysanaysaa, waa ay sujuudsan tahay, waa uu sujuudayaa, ilinta ayaa ka qubanaysa. Walaasheeda qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, hurdo goorma ayaad ka dhargaysaa? War qubuuraha ayaa kuu seexanaya haddaad halkan kaga faa'iidaysan weydo oo manaasisha iyo positionkaas aad gaari weydo oo qiyaamulil aad ku gaari weydo oo soon aad ku gaari weydo oo dembi dhaaf iyo istikfaar aad ku gaari weydo oo adkaar iyo maaragtay hadalkaas macaan aad ku gaari weydo, xaggeed ku gaari doontaa? Goormaad samayn doontaa? Ma markaad duqowdo? Ma markay lafahaagu duqoobaan? Ma markaad xanuunsato oo isbitaal lagu dhigo oo dawooyin aad qaadato? Goorma weeyaan marka aad acmaashan iyo camalkan saalix aad qaban doonto? Su-aashu waxa weeyaan xilligaa ma ahan ee waa iminka, eega weeyaan. Eegadan ayaa lagaa rabaa in aad la timaado acmaashaas wan wanaagsan ee Ilaahayna subxaanahu watacala uu jecel yahay. Axabu salaat ila Allah, axabu alqiyaam ila Allah. Ilaahay salaadaha uu ugu jacaylka badnaa waa salaadii uu tukan jiray Daa'uud calayhi salaam.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيء. Waa xilliga qofka la rabo intuu ka cuno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani qofku yani Ilaah subxaanahu wa tacaala uu xuso, waa xilligan xilligii laga rabay. Daawuuda da layd, واذكر عبدنا داود ذا الأيد، الله إنه أواب، إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. Walaal, ma og tahay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala Daawuud uu jeclaa calayhi salaam? يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. Ilaahay Daa-uud wuu jeclaa. Daa-uudna waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay ugu dhowaan jira waxay ahayd waa inuu intuu habeenkii half seexdo. Adigu waxaa samaysa mataqaanaa? Habeenkii half kamida waxaad ku dhamaysaa chatting, waxaad ku dhamaysaa movie, waxaad ku dhamaysaa Facebook, waxaad ku dhamaysaa YouTube, waxaad ku dhamaysaa telefon. Laakiin Daa-uud calayhi salaam habeenka markaaba intuu hore ka seexdo ayaa wuxuu soo kici jiray habeenka la barkii, markaasaa qiyaamule la iman jiray. Ambiyada Ilahay wuxuu Qur-aanka ugu sheegayaa in aynu ku dayno. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, aynu nolosheena wax ka bedelno. Walaalayaal, habeenka aynu wax ka bedelno habeenkeenu. Ninbaa hadda kahor wuxuu u yimid dadkii hore saalixiinta ahaa, salafkii, dad mid kamid a u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aniga Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad buu isiiyey, marka aan seexayna weysaan ku seexdaa, laakiin qiyaamu leyl ma haleeli karaayo, ma tukan karaayo, maxaan suubiyaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Mataqaana adi waxa kugu dhacay? Thaqalatka dunuubuk. Ada waxaa ku cusleeyey, waxaa kula degay, waxaa ku maansheeyey, waxaad muquuratay waa dunuubtaadii. Waxa salaatuleylka kaa hortaagan waa dunuubtaadii. Ma waxaad isku malaysaa waxaa salaatuleyl u tukan lahda in ay tahay hurdo aad jeceshaha? Adiga ma aha. Positionka iyo maqaamkaas ayadaan istaahilin inaad Ilaahay xilligan hor istaagto, ma istaahishid. Maxaa yeelay dunuub baa kula tagtay." Dunuub qofka ahlu dunuubta ah ama dunuubtu ay maanshaysay, xaasha inuu Ilaah subxaana wa tacaala wejigiisa iyo xilligaasu Ilaahay dadka nuurkiisa u huwiyo, inay positionka ay maqaamka helaan way ku adag tahay. Haddii aad doonaysa in lagu waafajiyo qiyaamuleylka, maalintii dunuubta iska ilaali, istikfaartana badi, Ilahna subxaana wa tacaala ka bari inuu Ilaahay ku waafajiyo. Baaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.